Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, ayada oo aan la qasbin, ayaga oo aan la pressure garayn, inay si ayaga ka timid inay u banneeyaan iskuullada iyo meelaha kale ee waxbarashada loogu talagalay ee ay degan yihiin. Deegaanada marka la degan yahay ee asalkoodu ay lahaayeen hay-adaha waxbarashadu, waxaan codsanaynaa meel kastaoo waddanka la joogo, ama caasimadda ha ahaato ama dowlad goboleedyada ha ahaato, meel kastooo la joogo dadka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in ay banneeyaan oo ay fursad siiyaan ubadka Soomaaliyeed goobihii iyo deegaanadii loogu talagalay ay hay-adaha waxbarashadu lahaayeen ee wasaaradda waxbarashadu lahayd in laga baxo oo la banneeyo si loo dayactiro, si loo dhiso, si ubadkeennu wax ugu bartaan. In ay qoys deganaa ama qoysas deganaa deegaan muddo deganaa aan dhul iyo guryo kale iyo waxba toona lahayn in laga bixiyaa way xanuun badan tahay. Waxaase ka sii xanuun badan kii loogu talagalay inuu wax barto oo meeshaas wax ku barto inuu bannaanka ku ciyaaraayo oo bannaanka asagoo kabala taagan yahay, waxbarasho haysan. Taasaa ka sii xun. Sidaa darteed, danta caamka ayadoo la ilaalinayo, waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, ayada oo aan la qasbin, ayaga oo aan la pressure garayn, inay si ayaga ka timid inay u banneeyaan iskuullada iyo meelaha kale ee waxbarashada loogu talagalay ee ay degan yihiin. Waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha ammaanka ee shaqada ku leh iyo hay-adaha waxbarashada kulligood inay iska kaashadaan in la banneeyo goobihii waxbarashada si loo dhiso ama loo dayactiro oo loogu diyaariyo inay ubadkeennu wax ku bartaan. Taasna waa lagaa maarmaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.